Niyow, tan iyo intii aan baahinaya wararkaas waxay igu socday hanjabaado.
Gurigiina see loo tegay, maxaase ka dhacay?
Niyow, waxaa ka dhacay habeen habeenada ka mid a saacad way jirta caburintu.
Somaliland, daawadayaal, waxaa ka soo yaacaya dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo tacadi kala kulmaya madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday 13-kii Nofembar 2022, hogaamiyaha macangaga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dadka warbaahinta, mihnadlayaasha saxaafadda iyo sidoo kale dadka shacabka qaybihiisa kala duwan u geysanaya tacadiye ay iskugu jiraan xadhig, jirdil iyo sidoo kale markaasi handadaad joogtaa. Shaafici Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Shaafici Shacaye waa saxafi madax bannaan, Hargeysa ayuu ka soo baxsaday oo xadhig iyo tacadi uu kala kulmay. Shaafici, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Muqdisho iyo sidoo kale bahda Saki Media. Bal marka hore, sidee wax u dhaceen, Shaaficow? Maxaa keenay inaad dalkii aad u dhalatay ee Somaliland aad ka soo baxsato oo aad ka soo cararto?
Axmed Saki, waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah, waana wallahi ku faraxsanahay inay ku kulannay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan ka imi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sababtan uga iminaniyo waa sabab la xidhiidha caburin, hanjabaad, handadaad iyo sidoo kale in laygu baaqayo in lagu kharjin doono amba aniga lay kharjinay macnaha. Runtii niyow, tan iyo intay xiisadda siyaasadeed ay kor u kacaysay Somaliland, waxaa caburin xooggan lagu hayay bahda saxaafadda oo qaarkood hadda ay xidhan yihiin, qaarkoodna jirdi lagu geystay goobahooda shaqo.
Adiga maxaa kula kulmay tacadi ah?
Aniga walaal waxaa ila kulmay tan iyo intii ay Somaliland heshiiska wada gashay, ay Etoobiya la gashay, waxaan inta badan dee baahinayay wararka ay TVdu qaadanayaan oo kale, wararka xiisadda badda, wararka arrimaha siyaasadda, wararka doorashooyinka ayaan si maalinla ah u baahin jiray. Waxaan ahay wariye madax bannaan oo Hargeysa joogay, TV inta badan kamaan shaqayn jirin, waan ka tegey. Niyow, tan iyo intii aan baahinayay wararkaas waxay igu socday hanjabaado, carjuuqdhe. Mararka qaarkood private number baa laga soo wacaa, la yidhaahdaa "Shaaficu, warkaa ka saar, haddii kale wixii ku gaadha annaga maaha, oo yaa tihiin, war way garanaysaaye ka saar warkan." Xataa waxaa la sheegayaa goobtan joogo, baleyskan ku suganahay, cidi iima dhowa, gaadhi ima ag taagna, waddo weyn highway marmaayo, dee meel aan ka sheekeynaysa waa lagaa arkaya, ma joogo. Anoo meel aan aniga ilaahun ogahay joogna ayaa mararka qaarkood la soo wacaa oo la sheegaa baleyskan joogo oo la wada ka fadhiya.
Waay, marka handadaad iyo xadhig ayaad uga timi Somaliland macnaheedu?
Ha, Somaliland waxaan uga yimi hanjabaad xadhig ah. Marka qaarkood lagu xataa gaadhaan ku jiirsanaynaa intaan warar soo geliya lagu warkaa ka saar. Markaan ka madax adaygo ee aan diido ayaa la wallahi kan maraysa waanu garanaynaa. Intay sheegaan bay wallahi inaan gaadhi ku jiirsan, warkaa meesha ka saar. Marka
Yaad la xidhiidhinaysaa handadaadaas? Ma dhinaca xukuumadda oo madaxweynaha iyo caruurtu dhalayba, ma qoladan hay'adda sirdoonka hadda dadka afduubanaysa? Yaad la xidhiidhinaysaa handadaadaha badan?
Niyow, hadda Axmed Sakiyow, hay'adaha dalka ka shaqeeya, amba ammaan ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaan, waxay salka ku hayaan oo xidhiidho u ah xukuumadda. Doonis xukuumadeed bay ku shaqeeyaan. Xukuumaddu haddaanay raalli ka ahayn waxa dhacaya, de way ka hadlahay. Markaa niyo, aniga inta badan dadkay baacsanayay waxa ahaayeen sirdoonka Somaliland, amba kuwa leexsan ha noqdaan amba kuwa caadiga ha noqdaan. Gurigay tegeen aniga iga dooneen, goobahaygii shaqeeya iga dooneen. Ya wariyaashii aan asxaabta nahayn oo qaar ka mid ah ayaa la weydiiyey oo aanan magacyadooda hadda sheegayn, dee maxay iga raadinayaan?
Way, goor aynu yaro sheekaysanaynay warayska ka hor waxaad ii sheegtay in gurigiina la weeraray. Gurigiina see loo tegay, maxaase ka dhacay?
Nin, waxaa ka dhacay habeen habeenada ka mid ah, saacaddu 8dii habeenimo ahayd, suuqa Hargeysan joogay. Xaafadda markaa anugu inta badan fiidka ma tago ee waa ka yardaahi jiray, 9da 10ka meelaasan tegi jiray. Ayaa gaari wantan ah oo afar nin saarnaayeen baa guriga soo hor istaagay. Dabeeto cabaar buu taagnaa. Inaan walaanaa daaqadda ka furtay oo daaqadda ka eegtay. Marka iyadu may shakiin, waxay isduula Shaafici oo daaqadii daba xidhatay. Daaqadii markii xidha, albaabkii la soo qaraacay, nimankii baa soo degay, gurigay yimaadeen. "Walaal, Shaafici muu joogaa?" "May walaal, ma joogo." Haguu aaday? Weli muu iman? Oo yaa tihiin? "Walaa, inamadii TV-ga nabi," markaa ku dhahdeen. Xaafaddu way ogtahay inaan waqti xaadirka wax TV-ya aanan joogin, aan madax bannaanahay. Markaa ma joogay ku dhahdeen. Way wadaartay. Markaa inantii albaabka furtay waa la wadaartay, qolalkaa la baadhay. Marka aniga layga waayey bay iska noqdeen. Markiiba kool laga soo diray, laygu uri guriga ka noqo.
Way, Shaaficow, dadku waxay isweydiinayaan Muxuu Shaafici u tegi waayay laamihii cadaaladda markii loo hanjabiyey, gurigiisa la weeraray? Mise waxaad ka mid tahay dadka adigu qudhigaaga quusta ka jooga inaanu sharci ka jirin Somaliland oo maxkamadiiba iyo garsoorkiiyo laamihii cadaaladduba ay gacanta u galeen xukunkii hadda talada hayay?
Niyow, horta saan wada ogsoonnahay, haddii dadka cadaalad loo magaranaysa ay cadaalad helayaan, dad badan baa jiro cadaalad heli lahaa. Maanta way shabakad waxaan shaqaysanayaa ee dalka burburinaya ee maamulaya ee qabta oo xidha oo dilada haya, way shabakad isku wada xidhan. Shabakadii isku wada xidhnayd laan ka mid ah haddaad u dacwooto, ma u malaynaysaa inay dacwadeyda meel marinayaan? Maya weeyaan. Taa beddelkeeda marka anigaabay qaban karaanba, anigaabay qaban karaan oo dee ay ayaga ii geyn karaan, waaba laan ka mid ah. Marka anigo haddaanay raalli iskaga ahayn, waxaad arki lahayd hay'ad dowladeed oo ka hadlaysa tacadiyada warbaahinta lagu hayo. Waxaad Axmed Saki u maqashaa in badan suxufiyiintu dalka maxay u difaaci waayeen? Waa run, dalka waa la difaacayaa oo dee nin kastaaba dalka halku ka jooga buu ka leeyahay oo ka difaacanayaa. Laakiin muxuu qofku dalkiisii difaacaa, isagaba dalka laga difaacaya, muxuu samaynayaa? Ma qarandumis baa wariyey? May. Cidda qarandumiska ahi waa ninka siyaasiga ah ee maanta waxa xiise dalka ka taagan isagu asaaskeeda leh. Laakiin ninka wariyaha ah ee isagu raadinaya dareenkii shacabka, doonaya in wax loo qabto bulshadii, wararka xaqiiqada ah soo bandhigaya, dhaliilahay xukuumaddu leedahay sheegaya, kuway mucaaradku leedahay sheegaya, wariyahaasi qarandumis maaha. Laakiin ninka siyaasiga ah ee dadka kala fogeynaya ee wariyihii ka dhigaya cadow oo bulshadii aaminsanaya inay wariyuhu yahay nin cadow ah oo cadow kale la shaqeeya, wallaahi fikirkaas waa fikir khaldan, bulshadana inaad laga dhaadhiciyey. Wariyuhu waxa uu ka jecel yahay dalka ninka siyaasiga ee fadhiya.
Shaaficow, magaalada Hargeysa hadda waxaa ku xidhan dad badan baa tacadiya ugu xidhan oo Berbera ku xidhan, oo Eli ka mid yahay, Coldoon ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cige oo saxafiya isaguna ka mid yahay oo Berbera ku xidhan. Bal ka waran xaaladii wariyaasha ee Somaliland? Cabsi badan baa jirtaa la leeyahay, way baqanayaan baa la leeyahay, waxba ma duubi karaan baa la leeyahay, waxba ma baahin karaan. Bal ka waran, warbixin ka sii shacabka.
Inaad araan ku warrama ee taanaa kaaga xog rooniyo, way jirta caburdu. Maanta niyow, ninka wariyaahi markuu doonayo inuu issue sameeyo amba waraysi qaado amba barnaamij sameeyo, wuxuu ka fikirayaa numa qabto xidhaa ku xigi doonta. Way jirtaa. Anigayga markaan anigu wararka duubayo, waraanan ka fiirsan maa sii dayn jirin. Anugu weliba saa uga fiirsanaya oo markaa qaarkood doonistooda ku shaqaynaya bay ka ammaan heli waaye. Wariyaashu markaa nin kasta halku joogu ku cabsanaya, barnaamijku soo deynayo 90 jeer buu ka fiirsanaya, wuu isleeyahay wax ma kaaga soo noqon doonaan, too ma lagugu xidhi doonaa, toloo hantidaada ma lagala wareegi doonaa, CTV badan oo dalka ku dhacday.
Shaaficow, gabagabadii, hay'adda sirdoonka oo imanka dee warbaahintii afduubanaysa oo handadaysa dhowaan shir bay ugu qabatay magaalada Hargeysa saan baahinay. Shirkaas saxafiyiin baa loo yeedhay. Ma ka mid ahayd adigu wariyaashii loo yeedhay?
Niyow, wii soo gaadhay notificationka hay'adda sirdoonka nooga yimi bahda warbaahinta ee Hargeysa, waa loo yeedhay. Aniga wuu ii yimi, warqadda waa lay keenay, kaali baa laygu yidhi, waa ka cudur daartay. Dee sababtan uga cudur daartay waxa weeye, walaale, nin suxufiya iyo nin sirdoona wada shaqaynta ka dhexaysa waa maxay?
Dadka maxay ku khasbayeen wariyaasha ma inay hay'addii sirdoonka ka mid noqdaan oo la shaqeeyaan?
Horta wada shaqayn bay kala hadleen. Seen wada shaqayn karnaa? Nin suxufiya iyo nin sirdoonna ma wada shaqayn karaan. Haddii ninkii wariyaha ah uu ku yidhi haa waan kula shaqaynaya, macnaheedu waa nin sirdoona, waa ciidan. Marka waxaan ka mid ahaa wariyaashii tirada badnaa ee ka cudur daartayna kulankaasi ka qayb galaan, kamanaan qayb gelin. Asxaabtii ayagu arrintaasi tegey ee ficilkaasi ku kacayna waxaan rajeynaya insha Allah inay ka soo noqon doonaan oo ay noqon doonaan wariyaal u madax bannaan danta shacabka.